Bismi illah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa saxbihi wasalama, wabacd. Waa darsigeeni shanaad oo duruus ramadaaniya ka mid ah, annagoo uga hadlaynay xadiisu sowm, xadiisii soomka ka hadlaysay ee Mukhtasar Albukhaari. Baabu man zaara qowman falam yufdir cindahum. Baabkan wuxuu ka hadlayaa qof yacni dad soo siyaartay oo soo booqday, kabacdii aan agtooda ku afurin. Can Anas radia allaahu canhu qaal: khala annabiyu sala allahu calayhi wasalam calaa Ummi Sulaym, oo hooyadii Anas binu Maalik ah. Fa aatathu, waxay u keentay, bitamrin wa samnin, timirya waxay u keentay subag. Qaala, wuxuu yidhi: aciiduu, ku celiya, samnakum, subagiinna waxaad ku celisaan, fii siqaa'ihi, weelkiisii, wa tamrakum, timirtiinnana ku celiya, fii wicaa'ihi, weelkay ku jirtay. Fa innii anigu saa'imun, waa soomanahay, mana cunaye. Tuma qaama, wuxuu istaagay, ilaa naaxiyatin, dhinacu, min albeyti, guriga ka mid a. Fa sallaa, wuu tukaday, hayra almaktuubati, yacnii laba ragcadood buu tukaday oo aan waajib ahayn, laba ragcadood buu halkaa ku tukaday. Wa sallaynaa macahu, annaguna waa la tukanay, buu yidhi Anas. Riwaayad kale Imaam Axmed wariyey. Fa dacaa liummi Sulaym ayuu u duceeyey, iyo wa ahli beytihaa, iyo dadka gurigeeda jooga. Wa qaalad, waxay tidhi Ummu Sulaym: yaa rasuula Allah, inna lii khuwaysa, rasuulka Ilaahayo, waxaan kaa leeyahay dan yar. Khuwaysa waa taskhiiru khaasa. Qaala, marka wuxuu yidhi: maa hiya? Danta yartaad iga leedahay waa maxay? Qaalad, waxay tidhi: khaadimuka Anas, adeegahaada Anasa oo kuu adeegaya, waana hooyadiisa, u ducee asagana, si gaara ugu ducee. Waa hooyo ka codsanaysa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wiilkeeda inuu ugu duceeyo. Famaa taraka khayra aakhiratin walaa dunyaa, khayr adduunyo iyo khayr aakhira kama tegin, ilaa dacaa lii bihi, ilaa waa igu duceeyey nebiga calayhi salaatu wasalaam, adduun iyo aakhiraba khayrkeeda hel ayuu igu yidhi. Erayada ugu duceeyena waa kuwaana: allaahuma arsuqhu, allow sii oo ku irsaaq, maalan, xoolo allow sii, wa waladan, carruur allow sii, wa baarik lahu, allow barakee. Maxaa yeelay carruur iyo xoolo aan barakaysnayn khayr ma lahan. Sidaa darteed Nebi Ayuub markii xanuunka laga dulqaaday, waa asagii dahabka samada looga soo daadiyey. Markuu weydiiyeyna uu yidhi: Ilaah, waxaana waa maxay? Annagaa ku siinanay, qaadaa la yidhi. Wuxuu yidhi: Allow ma ii barakaysay? Haabaa la yidhi. Maxaa yeelay wuxuu yidhi: waxaan barakaysnay khayr ma lahan. Wa baarik lahu, allow barakee buy. Wuxuu yidhi Anas marka: fa innii anigu la min akthari al ansaari maalan, waagii dambe waxaa noqday ansaar ninkii ugu xoolo badnaa. Ducada nebiga waa la ajiibay calayhi salaatu wasalaam. Wa xadatatnii, waxay ii sheegtay buu yidhi, ibnatii, gabadhaydii Umayna ahayd, annahu dufina, in la aasay, lisulbi, carruurtaydii aan dhalay aniga, kuwii anigu aan dhalay, kuwa awowga u ahaa ma ahan, kuwii aniga dhabarkeyga ka soo baxay, in la aasay maqdama Xajaaj. Xajaaj markuu soo galay Albasrata, magaalada Basre la yihahda, Xajaaj markuu soo galay, imaaradii Ciraaq madaxda ka ahaa weeye. Waagaa laga soo bilaabay ilaa hadda oo markaasuu hadalka sheegayo, in carruurtay aniga aan dhalay oo dhabarkayga ka soo baxay la aaso ay dhinteen bidcun wa cishruuna wa mi'a, 120 iyo dhowr anigu aan dhalay in la aasay, kuwa nool iska daa, 120 cunug anigu aan dhalay in la aasay oo ay dhinteen ayay ii sheegtay gabadhaydaas. Macnaa carruurtiisii way bateen oo intii dhibatay ee xilligaas uu noo sheegayo Xajaaj markuu Ciraaq imaaday ayaa 120 ka badanba ka hor. Maxaad moodaa? Xajaaj binu Yuusufna waagu halkaas soo galay waxay ahayd sannaddii 75-tii. Markaasna Anas binu Maalik cumrigiisu wuxuu ahaa 80 iyo dhowr sano. Marka maxalushaahidku waxaa weeye qeybta hore xadiiska waxaa weeye uu nebiga soo booqday, haddana uu yidhi: waa soomanahay, xoolihiina iyo cuntadiina ku celiya weelasha. Baabu sawmi aakhiri shahri, soomka la soomo bisha aakhirkeeda, yacni bilaha caadiga. Can Cimraan bni Xuseyn radia allaahu canhumaa, isaga iyo aabihiis Allaha ka raali noqdee. Saxaabigaas wuxuu soo islaamay oo islaamka qaatay caama Khaybar, sanadkii loo yaqaanay oo sanadkii toddobaad ah.
Ayuu soo islaamay, wuxuuna dhintay 56dii hijriga markay maraysa ayuu dhintay, radia allaahu canhu. Qaala wuxuu yidhi: sa'ala annabiyu rajulan, nebigaa su'aal nin weydiiya oo faqaala nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: yaa fulaan, hebelow, amaa sumta sarara haada shahr, ma waada soomin bishaan aakhirkeeda? Qaala rajulu, ninkii wuxuu yidhi: laa yaa rasuula allaahi, maya. Qaala wuxuu yidhi: fa idaa afdarta, haddaad afurtid oo aada soomin, fa sum yowmayni, 2 maalmood soom. Haddaadan maalin soomin, 2 maalmood soom oo kale. Wa fii riwaayati, riwaayad kale oo canhu saxaabigaa laga wariyey, qaala inuu yidhi: min sarari shacbaan, bishaasna shacbaan bay ahayd, yacnii bishaan shacbaan ma waada soomin niskeeda. Riwaayad kale waxay ahayd min sarari Ramadaan, Ramadaan ayay tilmaantay. Imaamu Bukhaarina wuxuu leeyahay riwaayadda shacbaan tilmaantay baa asaxnimo badan oo tin Ramadaan tilmaantay waa daciif buu leeyahay. Imaamu Alkhadaabina wuxuu yidhi in la sheego xadiiska lagu soo daro Ramadaan lafdiga ah waa wahmi buu leeyahay, ismoodsiis ka dhacay dadka qaarkood weeye buu leeyahay. Maxaa yeelay Ramadaan soomkeeda dhammaan in la soomo waa waajib buu leeyahay, nis in laga soomayo qeyb in laga soomayo ma ahan buu leeyahay. Marka lafdiga min sararin Ramadaan waa daciif buu leeyahay, waa wahmi, min sharari shacbaan baa saxa buu leeyahay. Marka bil kasta aakhirkeedaad ka soomaysaa, macnaha sida fiican sunnada ah, ama qeyb ka mid a soomaysaa ama 3 maalmoodoo ka mid a, waa soomkii sunnada ahaa weeye, waa albaabadii khayrka weeye. Baabu sawmi yowmi aljumcati, maalinta jumcaha soomkeeda ayuu ka hadlay baabkan. Can Jaabir bn Cabdillaahi radia allahu canhuma annahu qiila lahu, waxaa la weydiiyey saxaabigaas xilliga la weydiinayana sida riwaayadda ee Saxiixulmuslim ku taalla ay tilmaantay, beytka iyo kacbadu dawaafaya, isagoo kacbada dawaafaya waxaa la weydiiyey: anahaa rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay miyuu reebay oo diiday can sawmi yowmi aljumcati, maalinta jumcaha soomkeeda? Isagoo dawaafayaa la weydiiyey. Qaala wuxuu yidhi: nacam, haah. Weliba uu dhaartay, wuxuu yidhi: beytkaana ku dawaafaya Rabbiga iska leh ayaan ku dhaartay, wuu reebay Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam maalinta jumcaha in lagu gooni yeelo soom maalinteed. Can Juwayriyata binti Alxaarith radia allaahu canha ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, xaasaskii rasuulka haweeneyda ka mid tahay, dakhala wuxuu u soo galay calayhaa haweeneydaas yowma aljumucati, maalin jumco, wahiya saa'imatun, ayadoo sooman, iyadoo maalin jumco sooman buu u imaaday. Faqaala wuxuu yidhi: asumtii amsi, shalay miyaad soomtay? Yacni khamiistii miyaad soomtay? Qaalat laa bay tiri, maya. Qaala wuxuu yidhi: aturiidiina, ma doonaysaa, an tasuumii qadan, berri oo sabtiya inaad ku dartid oo soomtid? Qaalat laa bay tiri, maya, jumcahan keliya igu eg tahay. Qaala wuxuu yidhi: fa afdirii idan, marka afur buu yidhi, soomkan iska jebi, maxaa yeelay jumcaha soom in lagu gooniyona waa xaaraam, laakiin maalinta ka dambaysa ama maalinta ka horreysa haddaad ku daraysid waa kuu bannaanta, amaa keligeed inaad jumco eegatid lama ogola. Saasa xadiisku noo faa'iideeyey. Juwayriyatana waa xaasaskii rasuulka ilaahi calayhi salaatu wasalaam mid ka mid ah, ummahaadkii ee ummahaatulmu'miniin loo yaqaana wey mid ka mid ah. Saxiixulbukhaarigana riwaayaadkeeda kuma lahan ilaa xadiiskan oo keliya mooyaane, mid kale kuma soo aroorin. Baabu hal yakhusu min al ayaami shay-a, maalmaha maalin ka mida qofkuu cibaado gooniya ma ku gaar yeeli karaa oo ku gooni yeeli karaa? Can Caishata radia allahu canha annaha su'ilad, waxaa la weydiiyey: hal kaana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku muu ahaa yakhtasu min al ayaami shay-a, maalmaha maalin ka mida cibaado iyo camal ma ku gooni yeeli jiray? Qaalat laa, maya bay tiri. Kaana camaluhu diimatan bay tiri, camalka Nebi Maxamed iyo cibaadooyinkiisa joogtay ahaayeen. Wa ayukum, qofkeebaa ama qofkiineebaa yutiiqu awoodaya maa kaana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam yutiiqu, waxyaalahu rasuulku awoodi jirana qofkeenneebaa maanta awoodi karaa? Maxaa yeelay Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam qof cibaado ayuu ahaa, qof wuxuu ahaa yacni geesi ah oo wax kasta oo wanaaga ku horreeya. Baabu siyaami ayaami tashriiqi, maalmaha ayaamu tashriiq la yidhaahdo soomka la soomayo ma bannaan yahay mase ma bannaana ayuu ka hadlayaa. Ayaamu tashriiqna waa xajka maalmaha weeye qeybo ka mid ah oo maalinta 10aad ee Dilxija saddexda ka dambaysa waa ayaamu tashriiq la yidhahda. Can Caishata wabni Cumara radia allaahu canhum qaalaa, waxay dhaheen labadaas saxaabi: lam yurakhas, lama rusqayno, lama fasaxin, fii ayaami tashriiqi, maalmaha saddexda Dilxija ah, 13-ka iyo waxaa weeye 12-ka iyo 11-kee, an yusamna, in la soomo, Lama fasixin ilaa liman lam yajid alhadya, qofkii hadyiga waaye mooyaane, xajka intuu soo xajiyey, yacni qiiraan soo xirtay ama mutamatica oo hadyiga uu qali lahaa waayey, qofkaa wuu soomi karaa maalmahaas. Amaa dadka kale maalmahaasi inay soomaan looma fasixin oo waa mamnuuc. Imaamu Taxaawina wuxuu sheegay axaadiista ku soo aroortay ee baabkan oo ah in maalmahaasi soomka la diiday in ay wariyeen 16 saxaabi in ka badan. Marka waaba mutawaatirba haddayse ku dhoweyn axaadiista ku imaatay ayaamu tashriiq nahyiga layska reebay inuu qofku soomo soom. Baabu soomi yowmi Caashuura, maalinta Caashuura la yidhahdo soomkeeda. Can Caaishata radiallahu canha qaalad waxay tidhi: kaana yowmu Caashuura, maalinta Caashuura la yidhaahdo, tasuumu waxaa soomi jirtay Qurayshun Quraysh filjaahiliyati, islaamka ka hor bay soomi jireen. Ayagu waxay u soomayaan waa maalintii beytka iyo xaramka dharka loo xirayay oo loo labisayay waay, saasay u soomi jireen. Wa kaana rasuulullahi calayhi salaatu wasalaamna wuxuu ahaa yasuumuhu mid sooma filjaahiliyati, asagana wuu soomi jiray. Falamaa qadima almadiinata, magaalada Madiina markuu soo galay oo imaado soo hijrooday, saamahu wuu soomay oo soomkii wuu sii waday. Wa amara wuxuuna amray saxaabadiis iyo dadka kale oo bisiyaamihi inay soomaan, oo ayaga culummada qaar yidhaahday waagaas Cashuuraaba waajib ahaydba. Falamaa furida, markii la waajib yeelay Ramadaanu, Ramadaan markii lasoo waajib yeelay, taraka yowma Caashuuraa, wuu ka tegay rasuulka Cashuura soomkeeda, yacni waajibnimadii. Faman shaaa, qofka doonaya, saamahu wuu soomayaa, waman shaaa, qofka doonaya, taraka, waa ka tegayaa. Soom sunna oo fadli badan buu noqda markaas calaa istilaaxi alfuqahaa. Can Ibni Cabaas radia allahu canhuma qaala wuxuu yihi: qadima anabiyu calayhi salaatu wasalaam, wuxuu soo galay almadiinata, magaalada Madiina. Fara'aa wuxuu arkay alyahuuda ayuu arkay. Magaalada Madiinu soo galay, wuuna joogay ilaa yowma Cashuura la gaarayay sanadkii labaad. Marka wuxuu arkay yahuud oo tasuumu soomaysa yowma Cashuura. Fa qaala wuxuu yidhi: maa haada, war soomka aad soomaysaan waa maxay? Qaaluu waxay dhaheen: haadaa yowmu saalixun bay dhaheen, waa maalin wanaagsan maalintaani, waa maalin fiican. Oo sababtay ku fiicnaatay waa maxay? Waxay dhaheen: haadaa yowmun, waa maalin naja allaahu, ilaahay uu badbaadiyey bani Israa'iil, reer bani Israa'iil iyo Nebi Muuse maalintuu badbaadiyey wey maanta bay dhaheen. Yuhuud baa dhahaya, saa darteed baa u soomaynaa ixtiraaman. Min caduwihim, cadowgoodii Fircawn ahaa ayuu ka badbaadiyey. Fa saamahu Muusaa, Nebi Muuse ayaa soomay asna. Qaala nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: fa ana axaqu bimuusaa minkum, Muuse anaa idinka xiga, adinku gaalaa tihiin oo yuhuud baa laydin yidhaahdaa, maxaa Muuse idinka quseeya? Muuse anigaa idinka xiga baa rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Fa saamahu wuu soomay, wa amara bisiyaamihi, in la soomana dadka ayuu amray calayhi salaatu wasalaam. Marka yuhuuddan saasay u soomeen oo waxay dhaheen waa maalintii Nebi Muuse la badbaadiyey oo Fircoon la halaagay, sidaa darteed baan u soomaynaa bay leeyihi. Halkaa waxaa laga faa'iidayaa marka koox kasta oo xun iyo qoomiyad kastoo liidata qof wanaagsan bay isku nannabaanoo wax ka raadiyaan. Tusaale oo kale, yuhuuddaas ayagoo Ilaahay ka furtay oo Ilaahay axkaamtiisii diiday oo Nebi Maxamed inkiray oo diinta loo soo dejiyo Towraadaha beddelay, bay haddana waxay leeyihiin Muusa nebi noo ah, Muusaan raacsannahay. Waa beenaalayaal. Waxay doonayaan badeecadooda rakhiiska inay ka iibiyaan dadka oo ay dhahaan annagu Muusaan raacsannahay. Way ku gabanayaan badeecadooda kufriga bay ku beecgeynayaan. Tusaale kale, kiristaanka nimanka la yidhaahdo Nebi Ciisaan raacsannahay bay ku leeyihiinoo diintiisii aan haysannaa, haddana waa beenaalayaal. Waxay doonayaan inay dadka ku gaadaan aan caqliga lahayn. Dhinac kale haddaad fiirisid islaamka dhexdiisa, dad waxaa jira la yidhahda shiico iyo rawaafid. Shiicadu ayagoo khaa'iniina oo Ilaahay khiyaamay oo rasuulkiisa khiyaamay oo saxaabadii Nebi Maxamed wada gaalaysiiyey oo qur-aankan yidhi waxbaa ka maqan oo kufriga ku hadlay, bay haddana waxay leeyihiin aalubeytkii Nebi Maxamed baan u gargaarayna oon raacsannahay. Waa beenaalayaal. Waxay rabaan inay dadka ka dhaadhiciyaan beentaas oo markaa badeecadooda ay u suuqasho, kufrigooda iyo ilxaadkooda, bidcadooda iyo munkarkooda uu suuqa u galo. Marka caamaday ku dagaan aalubeytkan raacsannahay, aalubeytkan rumaysannahay, Cali bin Abi Taalib iyo Faadumaan u gargaaraynaa. Marka qofka laabudda markuu badeecadiisa suuqa geynaya waa inuu qof wanaagsan oo ummaddu ay ixtiraamayso uu magaciisa ku lamaaneeyaa.
Si uu suuq ugu helo fikraddiisa. Marka firqo kasta iyo koox kasta ma soo waayeysid ilaa waxay u nasab sheeganayaan awliyada Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Bal Yuhuudda marka kuwaasa ayagoo Ilaahay ku been abuurtay bay leeyahay haddana Nebi Muusaan raacsannahay oo rumaysannahay. Waa beentood, waana khaa'iniin. Marka magacyada quruxsan iyo hebel baa raacsanaya waxaas yaan lagugu gaadin oo yaan lagugu dagin, weligaa iska ilaali. Kitaabu salaati taraawiix, salaatu taraawiix kitaabkii iyo axkaamtii wuxuu ku imaado inta kaga hadlaya fadligeeda. Baabu fadli man qaama ramadaana, qofkii ramadaanka salaad u istaagay oo taraawiixdaas ah. Taraawiix waxaa taraawiix loogu bixiyey walaalayaal, afarta hore markii la tukado xoogaa dadku waa fadhiistaan oo waa nastaan, magaca halkaasuu ka soo raacay, laakiin macnaheedu waxay ku hoos jirtaa waa uu salaatuleyl. Nabigana calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa waa baray, laakiin qaabkan jamaacadan iyo sidaan hadda aan naqaano xilliga Cumar ayaa la keenay oo Cumar baa jamaacadaasi ka dhigay, laakiin salaadu waa jirtay markii horeba. Fadliga uu leeyahay qofka Ramadaan salaad u istaaga salaatuleyl oo taraawiixda ay ka mid tahay. Can Caaishata radia allaahu canha ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama kharaja, waa soo baxay, leylata, habeen buu soo baxay, leylatan min jawfi leyli, habeenka bartamihiisa ayuu soo baxay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fa sallaa fi lmasjidi, masaajidka ayuu ku tukaday. Wa sallaa rijaalun, ragna waa ku tukadeen, bisalaatihi, salaadiisa ay ku xirteen. Taqadama hada alxadiidu buu yidhi, xadiiskaani wuu noo soo hormaray fii kitaabi salaati, salaada kitaabkaan uga hadlanay ayuu ku soo hormaray, gaar ahaan kitaabuuljumuca. Wa baynahumaa, labadan xadiisna waxaa u dhexeeya buu yidhi, lafdiga halkan ku qoran kiina soo maray, mukhaalafatun fi lafdi, lafdiga isku khilaafsan yihin, laakiin macnaha waa isku waafaqsan yihiin. Wa qaala wuxuu yidhi fii aakhiri haadihi riwaayati, riwaayada halkaana oo xaggaan nagu soo marin aakhirkeeda wuxuu ku yidhi: fatuufiya rasuulullahi baa la oofsadoo dhintay, waalamru calaa daalika, arrintuna sidaa iyadoo ah. Marka xadiiskan wuxuu noo tilmaamaya salaatu taraawiix inay jirtay xataa xilligii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Nebigana wuxuu iskaga daayay markii dambe waxay ahayd yacni si aan lagu waajib yeelin, ilaana axkaamtii baa markaa la jideynayo socotay iyo waxyigii. Haddii lagu waajib yeeli lahaana arrintu halis bay noqon lahayd. Dadka qaarkood shantii salaadood bay la daala dhacayaanbo, qaarkood ay kasoo bixi lahaayeen. Waajibkan kale haddii loogu sii dari lahaa way ka carari lahaayeen meesha. Marka raxmatan lahum, iyadoo loo naxariisanayo loo turayaa, nabiga caleyhi salaatu wasalaam iskaga daayay oo iskaga fadhiistay. Markii nebigu u dhintayna caleyhi salaatu wasalaam waxyigii waa go'ay, Cumarna jamaacadii buu isu keenay. Asalka salaada iyadoo mashruuc ahayd oo ay jirtay. Baabu iltimaasi leylati alqadri fii sabci alawaakhir, toddobada dambe in leylatulqadri laga raadiyo. Toddobada dambe bimacnaa 23-ka ama 27-ka. Leylatulqadrina waa habeenkii sharafta iyo wanaagga iyo qiimaha iyo weynida iyo qadarka u saaxiibka ahayd. Marka hadda ka horna iyada muxaadaro u gooni ah ayaan kaga hadalnay axkaamteeda iyo sida laiskugu khilaafay iyo meelahay ku jirto iyo fadligeeda iyo macaanideeda. Halkaas ayaan uga hadalnay muxaadaro u gooni ah. Can Ibni Cabaas radia allahu canhuma ana rijaalan, rag oo min asxaabi nabiyi, saxaabadii rasuulka ka mid aha calayhi salaatu wasalaam, uruu waxaa la tuso, yacni ku riyoodeen, leylata alqadri, habeenkii leylat alqadri, filmanaami, hurdada ayay ku riyoodeen, fii sabci alawaakhiri, toddobada dambe inay ku jirto. Toddobada dambe marka waxaa laga wadaa 23-ka oo toddoba harsan, mase 27-ka loo wadaa? Marka waa macaanida ay ku kala fasireen culummada. Fa qaala rasuululahi baa calayhi salaatu wasalaam: araa ru'yaakum, riyadiina waxaan u arkaa, qad tawaadu'ad, inay isku raacday, fi sabci alawaakhiri, toddobada dambe. Yacni araa ru'yaakum qad tawaada'at, inay isku raacdo, isku waafaqday riyooyinkiina, nin walba riyadu sheegay, fii sabci alawaakhir, toddobada dambe. Faman kaana qofkii mutaxariiha, qofkii dadaalayo, falyataxarahaa fi sabci alawaakhiri, toddobada dambe ha ku dadaalo leylata alqadri. Can Abi Saciid Alkhudri radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: ictakafnaa maca nabiy, ayaan la ictikaafnay, alcashra alawsat min Ramadaan, 10-ka dhexe oo ramadaanka ah ayaan rasuulka ilah la ictikaafnay buu leeyahay. Fa kharaja, wuxuu soo baxay Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, sabiixata 20, subaxii 20aad ee ramadaanka ayuu soo baxay. Fa khadabanaa, wuu noo khudbeeyey. Wa qaala wuxuu yidhi: innii anigu uriitu, waxaa lay tusiyey, leylata alqadri baan arkay, suma unsiituhaa, waa lay hilmaansiiyey, aw nasiituhaa, ama waa hilmaamayba, ee faltamisuuha fi lcashri alawaakhiri fi lwitri, ka raadiya 10-ka dambe tirada isdheerdheer gaar ahaan. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu soo baxay si uu ugu sheego saxaabadiisa leylatulqadri. Marka laba ninoo xoogaa murmaysuu soo maray, wuxuu damcay inuu heshiisiiyo. Intuu hadalkii iyo maslaxaddii ku dhex jira ayuu hilmaamay wixii, ama waa la hilmaansiiyeyba, iyadoo markaasi dadka dadaalkooda inay sii dadaalaan loogu talagalay oo xikmadda Ilaahay ku jirto ayaa la hilmaansiiyey Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Nimankii uu heshiisiinayay sababtooda intuu ku mashquulsanaa ayaa la hilmaansiiyey. Laakiin halkaa ka raadiyuu yidhi Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam.
Wa innii anigu ra'aytu waxaan arkay annii anigu asjudu inaan ku sujuudayo fii maa'in watiini, dhooba iyo biyo iswata inaan ku sujuudi doono subaxeeda ayaa lay tusiyey. Faman kaana qofkii ictakafa la ictikaafay maca rasuulillahi rasuulka ilaahay falyarjic, ictikaafkiisa sii wato ha ku noqdo. Warajacnaa waa noqonnay buu yidhi. Wamaa yaraa fi samaa'i, samada ayadoon lagu arkayn qaracatan, yacni wax daruura xataa aysan lahayn. Fa ja'at saxaabatun, daruur baa timid, famadarad waa roobaysa, roob bay keentay, xataa saala ilaa uu soo da'ay saqfulmasjidi, masaajidka saqafkiisii kore ilaa uu biyihii soo daadiyey. Wa kaana min jariidi nakhli, saqafkan wuxuu ka samaysnaa yacni geeda timir ah. Oo qiimati salaatu, salaadii baa la aqimay buu yidhi. Fara'aytu rasuulallaahi baan arkay calayhi salaatu wasalaam yasjudu ku sujuudaya fi lmaa'i watiini, dhoobo iyo biyo iswata, xataa ra'aytu ilaa aan arkay athara tiini, dhoobadii raadkeeda iyo calaamaadkeeda aan ku arkayay fii jabhatihi, wejigiisa Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu ku sujuudayay. Subaxaasna waa subaxii uu ku rooyeeday Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Marka riyadii baa la arkay, marka halkaa ka raadiyuu leeyahay. Baabu taxari leylati alqadri fi lwitri min alcashri alawaakhiri fiihi cibaadatun. Dadaalka lagu leeyahay dadaal hameenkaasi macnaheedu ma ahan in lagula hadlayo Ilaahay uu kula soo hadlayo, malag uu kula hadlayo, ee waa cibaado samee baa laga wadaayo, khayr iyo alla bari. Fiihi cibaadatun baa laga wadaa, waa cibaada ku jirta meesha. Can Ibni Cabaas radi allahu canhuma ana nabiya sala allahu alay waslm qala wuxuu yidhi: iltamisuuha, waxaa ka raadaysaan fi lcashri alawaakhiri, 10-ka dambe oo min Ramadaana, Ramadaan ah, leylat alqadri ka raadiye. Fii taasicatin tabqa, 9 harsan ka raadiye. Fii saabicatin tabqa, 7 harsan ka raadiye. Fii khaamisatin tabqa, 5 harsan ka raadiye. Marka dhinacii dhammaasho haddii laga soo bilaabo xisaabtu si kale kusoo baxaysa, haddii dhinacii bilowga laga soo bilaabana xisaabtu si kale noqonaysa. 9 harsan macnaheedu waxa weeye 21 ka raadiye hameenka 21. 7 harsanna waxaa ka raadiysaan macnaheedu weeye hameenka 23. 5 ka raadiya hartana waxaa laga wadaa 25-ka ka raadiye. Waa dhinaca dhammaansha haddaan kasoo bilowno. Dhinaca kale haddaan ka bilowno, 9 harsan macnaheedu waxay noqonaysaa 29-ka, 7 harsan waxay noqonaysaa 27-ka, 5 harsan waxay noqonaysaa 25-ka. Marka intaba ka raadiya wey macnaheedu. Wa canhu radia allahu canhu fii riwaayati, riwaayad kale waxaa loogu wariyay, qaala rasuulah inuu yihi calayhi salaatu wasalaam: hiya fii cashri alawaakhir bay ku jirtaa leylatulqadri, 10-ka dambe, fii tiscin yamdiina aw fii sabcin yabqiina, yacni leylat alqadri halkaasay ku jirtaa. Waa riwaayadda haddaan soo marnay, macnaha 9 tagtay waa 21-ka haddii xagga laga bilaabo dhinaca dhammaashaha, haddii xagga laga soo bilaabo waaba 9-kii ugu horreeyeyba, yacni leylat alqadri halkaa ka raadiye. Baabulcamali fi lcashri alawaakhiri min Ramadaana, camalkii cibaadada la qabanayo 10-ka dambe ee Ramadaanka. Can Caaisha radi allahu canha qaalad waxay tihi: kaana nabiyu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa idaa dakhala alcashra, 10-ka dambe hadday soo galaan, idaa dakhala alcashru ishtadda mi'zarahu, waa dadaali jiray wey, wa axyaa leylatahu, habeenkiisana waa leylin jiray, wuu noolayn jiray cibaadaiyo wanaag, wa ayqada ahlu, dadkiisa iyo wuxuu ka naxayana waa toosin jiray, cibaadaiyo wanaag buu u toosin jiray. Sida saxiixana wuxuu ka wadaa yacni haweenku ka fogaan jiraa loo jeedaa, siday qaarkood dhaheen, iyo maaragtay hawshii gogasha. Sida darteed ba salafka iyo aimo qaar ka mid ay sidaasi ku fasireen mutaqadimiintii hore. Ibn Cabdilbarni sidaasuu sheegay isagoo Imaamu Thawri ka warinaya raxmatullaahi calayhima. Baabu lictikaafi fi lcashri alawaakhiri walictikaafi fi lmasaajidi kulliha, lagu ictikaafo, lagu cibaadaysto. Can Caaishata radi allahu canha zawji nabiyi wa radia allahu canha ana nabiya sala allahu alay slm kaana wuxuu yactakifu mid ictikaafa alcashra alawaakhira, 10-ka damba min Ramadaana ka mid ah, xataa tawafaahu llahu, ilaahay uu oofsaday, nebiga u dhintay, bimacnaa sidaasuu waday. Uma ictakafa aswaajahu min bacdi, kabacdina xaasaskiisa sii waday cibaadadaas. Marka waalidka cibaado wanaagsan hadduu kasii tegay sii wad wey, adigu khayrka kasii dhaxal wey, iyo xataa ninkaadii hadduu waxaa ka tegay ama xaaskaadi. Baabu laa yadkhulu lbeyta ilaa lixaajatin, guriga Nebi Maxamed ma soo geli jirin ilaa dan inuu usoo aada mooyaane, yani markuu ictikaafsan yahay. Wa canha Caaisha qaala waxay tiri: wain kaana rasul rsulka ilahi wuxuu alayhi salaatu wasalaam layudkhilu, wuxuu iisoo gelin jiray calaya dusheeda ra'sahu, madaxiisa, wahuwa fi lmasjidi, masaajidka asagoo ku jira, fa urajilu, waa u shallayn jiray oo waa u shallayn jiray oo timaha u dhaqi jiray. Wa kaana laa yadkhulu lbeyta, guriga ma soo geli jirin, ma soo aadi jirin ilaa lixaajatin, xaaje iyo dan mooyaane. Sida Zuhri uu ku fasirayna waa kaadi iyo saxaray wixii la midkaa iyo dantaas. Idaa kaana muctakifan, hadduu ictikaafsan yahay. Marka guriga Caaisha iyo masaajidku way isku dhawaayaan, dariishadii wuxuu dhow, yacni waa isku dheganaayeen. Baabulictikaafi leylan, hameenka ictikaafkiisa. Can Cumar radi allahu canhu annahu sa'ala nabiy ayuu weydiiyey habeenkii Jicraano weeye, cumradii weeye. Qaala wuxuu yihi: kuntu waxaana nadartu ku nadray fi ljaahiliyati, jaahiliyadii ayaa waxaan ku nadray an actakifa, inaan ictikaafo leylatan fi lmasjid alxaraam. Qaala wuxuu yidhi: fa awfi binadrika, marka nadarkaada oofi, waa Khayre.
Baabul akhbiyati fi lmasaajid, fi lmasjidi, masaajidka qofkuu ka samaysto meelo teendho u gooniyo ku ictikaafo oo gooniyo asaga ah. Can Caaishata ana nabiy sala allahu alay slam araada wuxuu damaa yactakif inuu ictikaafo, falama insarafa markuu ka baxay oo ka godoomay ila almakaani aladii makaankii, bimacnaa iyo meeshuu doonayay inuu ku ictikaafo, araada uu doonaya an yactakif inuu ku ictikaafo, ayuu wuxuu arkay markaasi idaa akhbiyatun, wuxuu arkay teendhooyin, khibaa'un Caaisha, teendha Caaisha dhisatay, wa khibaa'un Xafsa, wa khibaa'un Zaynab. Faqala wuxuu yidhi: albira taquuluuna bihin, ma khayr baad u jeedaan arrintan? Uma insarafa, wuu noqday, falam yactakif, ma ictikaafin, xataa ictakafa 10 min Shawaal, bishii Shawaal buu 10kii dambe qaleeyey. Baabu hal yakhruju almuctakifu lixawaa'ijihi ilaa baabi lmasjidi, qofka muctikaafsan masaajidka albaabkiisa ma u bixi karaa, ma istaagi karaa danihiisa asagoo soo gudanaya? Can Safiyata zawji nabiy calayhi salaatu wasalaam radia allahu canha annaha jaa-ad, way timid, rasuulallahi ba u timid, tazuuru ayadoo soo booqanaysa, fii ictikaafihi, ictikaafkiisa dhexdiisa, filmasjidi, masaajidka dhexdiisa ku ictikaafiyey, fi lcashri alawaakhiri, 10kii dambe min Ramadaana ka mid ah. Fataxadatat, way la sheekaysatay, cindahu agtiisa ku sheekaysatay, saacatan saacad, uma qaamad, way istaagtay, tanqilo ayadoo laabanaysa. Faqaama nabiyu, waa istaagay, calayhi salaatu wasalaam, macaha la jirkeedu raacaya, yaqliba asagoo xoogaa sii dhoweynaya, xataa idaa balaqad, markay gaartay, baaba almasjidi, masaajidka albaabkiisa, cinda baabi Ummi Salama, Ummi Salama gurigeeda albaabkeeda yacni agtiisa ay marayso, mara rajulaani, laba nin baa soo maray meeshaas oo minal ansaari ka mid a. Fa sallamaa, waxay salaameen, calaa rasuulillahi bay salaameen calayhi salaatu wasalaam. Fa qaala lahumaa, wuxuu ku yidhi annabiyu calayhi salaatu wasalaam nimankaas: calaa rislikumaa, aayar u socda. Macnaa nimankaa markay arkeen nabigoo haweeney la socda, xoogaa way ka xishoodeen, way ordeen, inay ordaan bay dabcaan dheereeyaan. Marka wuxuu yidhi: aayar u socda, innamaa hiya Safiya bintu Xuyi, Safiya weeye, xaaskayga weeye, naag ma ahan kale, aayar u socda. Marka xoogaa qalbigooda inuu shaydaan wax ku tuuro ayuu u diidaya. Fa qaala waxay dhaheen: subxaana Allahi yaa rasuulallah, ilahay baa ceeb la-aaday. Wa kabura calayhimaa, arrintiina yacni hadalkii aad buu ugu weynaaday oo bimacnaa u weynaystay. Faqaala nebi wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina shaydaana, shaydaanka, yabluq wuxuu ka gaaraa, min alinsaani, bini aadamka, mablaqa dami, dhiigga meeshuu ka mara ayuu ka maraa. Wa ina anigu khashiitu, waxaan ka cabsan, an yaqdifa fii quluubikumaa shay-an, quluubtiin inuu xoogaa wax xumaana ku rido ayaan ka cabsada. Marka waa idiin caddaynaya. Marka qofka akhyaarta ah ee wanaagsan ee dadku ay yacni qadariyaan ee magaca ku leh, meelaha tuhmada iyo waxyaalahaas inuu iska ilaaliyo, dadkana u caddeeyaa fiican. Baabulictikaafi fii cashri alawsadi min Ramadaan, qofku inuu ictikaafi karo 10ka dhexe Ramadaanka. Can Abi Hurayra radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: kaana nabiyu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yactakifu mid ictikaafa fii kulli Ramadaana, Ramadaanka dhammaantiis, 10 ayaami buu ictikaafi jiray. Ramadaan dhammaantiis waaga noloshiisa caadiga ahayd 10 buu ka ictikaafi jiray. Falamaa kaana alcaamu aladii qubida fiih, sanadku dhimanaya markii la gaaray, ictakafa 20 yowman, 20 maalmood buu ictikaafay, oo yacni 10kii ugu dambeeyey iyo 10kii dhexe. Marka qofka markuu ay da'diisu soo weynaato oo isleeyahay alleelaha markaani adduunka waa kasii soconaysaa, da'daadi waa soo koobnaatay, waa inuu markaas cibaadada badiyaa inta tabartiisa. Qofku marka hadba da'diisa usoo dhawaatana geeridiisa usoo dhawaataa la yidhahdaayo, adduunkan waa kasii soconaya. Marka saa waa inaan ku xisaabtanaa dhammaanteen. Darsigeennana halkaa haynoo joogo. Hada wabillahi towfiiq, wsala allah wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.